Bismillaahi raxmaan raxiim. Hore waxaa usoo qaadanay waxaa loo yaqaano close above. Sidoo kaletood example tradekiisana waa soo qaadanay. Waxaan sidoo kaleeto soo qaadanay close below. Sidoo kaletood iyana example trades waa soo qaadanay. Suuqa dhammaantiin waa ka wada hesheen, waana soo trade geliseen. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah. Ka waran, bal ka waran haddii laga waayo close above iyo close below, suuqana aan rabno inaan trade gareyno? Horta hore mid ogow, marba si waa suuqa, marna waxaa baxa buysaa baxo, marne waxaa baxo entry iyo buys wada socdaan ayaa baxaan. Marka insha Allah inaad sidaas fahantaanne waa very important. Maxaan ku dhahay? Marna buysaa baxaa ku dhahay, marne waxaa baxaan ku dhahay buys iyo entry wada socdaan baa baxay. Okay, haddaba maxaa kaloo noo dhinay? Markii qodobadii aan hore idinku soo sheegay wuxuu ahaa close above, close below, wick above, wick below, sax? Maanta waxaan qaadanaynaa ama muuqaalkan waxaan u duubaynaa mid ka mid a wickiska oo ah wick above. Wick above markuu suuqu yahay maxaa ka raadin jirnay? Yaa ii sheegi karaa? Yes, fursad sell ah. Very good, inay ku qoran tahay rajana. Wick aboveka maxaan ka raadin jirnay? Fursad sell ah. Bravo. Okay, halkan ayaan ku duubi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka wick above iyo qaabka looga trade gareeyo ruleskiisa waa soo baxaysaa. Waxaa imaanaysaa dailygaagaa imaanaysaa. Dailyga markaa imaadeed, chartiskaagaa fiirinaysaa. Waxaad ka fiirinaysaa keliya un wick above. Wick aboveka hadda maalinkan, I think 17-kii December waaye. Halkaas fiiri, halkaas maxaa ku haysataa? Halkaas waxaan ku haysanaa waxa loo yaqaano wick above. Wick above baan ku haysanaa. Wick above, wick above. Maalinka 18aad marka fursadeydu intee waaye? Fursadeydu sell waaye. Aniga habeenka subaxdaas waaba jiifanaaba. Subaxdii 3 saac markaan soo baxo, candleka maanta 17-kiian aan imaana aniga sidoo ku xirmay. Okay, candle sell ah. Sidoo kalentood waxaad mar walbo ilaashanaysaa A to B. A to B dan soo dhacayso waa la soconaysaa. A to B xitaa waxaan iga hadlaysaa. A to B minus one ka dhig, minus one. Kan minus one, kadib tigta ka qaad. A to B daas waa ilaashanaysaa. A to B dan waxay joogtaa equilibrium bay joogtaa, sax? Maadaama equilibrium uu joogo, waxaan leenahay marka wick above baan haysanaa. Candleka ku xiga waxaa ka raadinaa subaxaas aniga fursad sell ah. Okay, leeyaan dhahno candlekii ku xigay sell ma noqday? Let us 0.5. Wow, candle sell oo aad iyo aad u awood badan. Okay, candlekan sellka ah waa maalintii 18aad. Maxaa ku dhahay? 17-kii imaanaysaa siduu u xirmo candlekaas wick above. Okay, xisaabta ku darso. Wick abovekan wuxuu ka shaqeeyaa 70% miya suuqa uu, macnaha adiga 50% aan dhahno, yaan kugu badin. 50% ma rabo maalin kasta inaad trade raadisid, xataa 50 wuu kasii hooseeyaa. 50% iska dhe, suuqu way ka shaqeysaa, laakiin waxaa qasab ah maalin kasta ma heleydid, maalin kasta wax entry ma helaysid. Maalin kasta wick above haddaa dhahdid, waa in wick aboveka order flowga ay la socotaa. Soo ma jeedid? Suuqan sell waaye. Wick abovekan oo kaleentood kan fiiri, wick above maalinkan sell ahayd, New York u baxay entrygan. Saasaa inaad u sameysaa laga rabaa. Kanna waa idin tusaa New Yorka entryga qaabka looga soo qaatay. Kanne hadda waaba heenaaba wick abovekan fursad sell ah. Okay, fursaddan sellka maalinkan marka waa kan. Aan imaano One hourka maalinkaanaan trade gareynaynaa. Maalinku waa Wednesday, Talaadadii ayaa wick abovekan noo sameysmay. Okay, waxaa ii keentaa right ii keen. Okay, Talaadadii maalintan newsaa jira, 4 saac inoo soo baxayay, laakiin newska anagu ma trade karayno. Okay, maalinkan waa kana suuqu dhaha, waa kana. Marka maalinkan la imaado one hourkii aan geyno one hourka waa jareynaa, waxaan geynaynaa candleka. Okay, 4 saac, 5 saac, xilligan waa xilliga la trade gareeyo. Okay, haddana maxaa sii haysataa? Okay, fiiri candlekii 4 saac maxaa haysataa? Wixii dhan inay isu kaa raacaana very important ah. Waxa dhan inay isu kaa raacaan are very important ah. Close below, close below muxuu ahaa? Intee raadinaya close below? Yaa haye, waa giftaa umaleynaa. Close below fursad sell ah. Very good, arday baa saxeeye. Fursad sell ah ayaan ka raadinaynaa. Okay, maxaa haysanaa marka? Waxaan haysanaa dailygii iyo one hourkii oo isu kay raacay. Dailyga waxaan kasoo helay wick above. One hourkii candlekii 10-ka ama 4 saac subaxnimo xirmayne wuxuu isiiyey close below. Markan waxaan raadinaa aniga 3RR. Maxaan ku dhahay? Haddiiba ay isu kaa raacsan yihiin dailygaaga iyo one hourkaaga, waxaad raadinaysaa 3RR. Haddii midkood uu iskhilaafo laakiin order flowguna uu ku saxan yahay dailyga ah, waxaad raadinaysaa 2RR. Ma fahanta? Waa inaa heshaa laakiin shuruudihii kale. 3RR na waxaan ku shardinaynaa waa inaa helnaa shuruudihii kale. Abti, ma fahantay? Very good. Haye, okay, 5 minute inoo deji. Marka entrygan baxay mana siiyey? Okay, liquidity sweep. Okay, maadaama la ii xirmay, liquidity sweep ma la siiyey? Liquidity sweep, yes, why not? Liquidity sweep waa la siiyey. Waxaa la ii qaaday Asian high baa la ii qaaday oo ah liquidity sweep. Asian high baa la ii qaaday. LQ sweep, liquidity sweep, Asian high. Shift ma la ii sameeyey? Haa, waa la ii sameeyey oo waa kana shift. Meeshaan kala gurigaan dhahnay shift aan dhahno. Okay, fair value gap ma haysanaa? Yes, why not? We have this fair value gap, sax? We have this fair value gap. We have this fair value gap. Fair value gap. No, inside, all right. Fair value gap. Okay, haye. Okay, fair value gapkan marka la ii imaado, ani waxaan rabaa fursad sell ah. Weliba kala barka fair value gapka ayaan ka qaadanaya, maadaama fair value gapku uu aad u fog yahay. Way fahanteen filaa, maadaama fair value gapku uu aad u fog yahay. Okay, fursaddii sellka ahayd waa tanaa. Marka fair value gapka waxaan dhahnay 3RR ayaan raadinaa, 3RR ayaan ka raadinaa suuqa. SLK gana waxaan ka dhigaa 9.5 ama 9.1. Fair value gap waa candlekan highgiisa, candlekaas lowgiisa. Saddex candle aa tirsanaysaa kala barka fair value gap. Okay, badi marka suuqu markuu order flowga sidan uu yahay ma lagu soo laabto fair value gapka, laakiin we will see it. Intaan marka maxaa samaynaysaa? Dailygaagii markii aad soo aragtay oo daily biaskaagii soo aragtay, sawiraa ka soo qaadatay, meelaa ku qoratay. One hourkaagii sawiraa ka soo qaadatay, 5 minutekana sawir waa inaad ka qaadataa beforega. Intaas sidaasaa samaynaysaa. Okay, waxaan sugaynaa marka inta kuu soo laabanayo halkaas. Okay, aan eegna marka ma lagu soo laaban doonaa. Okay, si automatic suuqa u baxay, ma jeedaa? Soo ma lagu soo laaban? Okay, goormee lagu soo laabtay? Goormee lagu soo laabtay? London lunch ayaa lagu soo laabtay. Weli xataa London lunch si fiican looguma soo laaban, but we will see it. Yes, London lunch aa si fiican loogu soo laabtay. Where it will finish, we will see it. 4 saac, 11 saac, maqribadii.
Okay, wow, TP-ga soo masid waa ujeedaa, soo maahan? Waa ujeedaa, sax. Tradeka adiga waa sugaysaa. Marka waxaa lagu dhahaya forexka ama macnaha patience, patiencega ruleskaagina ay ku saxan yihiin, wax qoomamaa ama cabsi ama qabtid. Haye, intaas waa iga eysiinaa filaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Hala soo practice gareeyo, hala soo sameeyo. Haddii aa weysid close below, haddii aa weysid close above, suuqa marka intoo u socdaa leedahay, intoo u socdaa wick above raadi, wick below aa noo dhiman. Insha Allah iyadana cashirkan markaa soo practice garaysin kadib ayaan idin soo diri doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.